Watahay daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan filanayaa in barnaamijkaasi aada la socoteen islamarkaana aad daawanayseen. Sidaanu toddobaadkii horeba idiin ballan qaadnay, Baashe Yuusuf oo isagu ahaa ninka hogaaminaya dacwadda iyadu markaa ka dhanka ah Jenaraal Maxamed Cali Samatar, oo isaguna kula nool magaalada DC waa Washington. Waxaan filayaa inaan waxba isu jirin, waa triangle marka loo eego Washington iyo Maryland iyo weliba Virginia, oo aanu bridge kaliya ama buundo kaliya udhexayso. Haddaba sida aad waraysiga ku arkayseen ama aad ku maqlayseen dhegihiinaba, waxau isagu lamakaa ku noqotay markii uu maqlay, waa markii ugu horreysay in Maxamed Cali Samatar, ninka isagu wax ka tabanayo, uu kula nool yahay magaaladaasi. Haddaba toddobaadkii hore waxaanu idiin ballan qaadnay inaanu idiin tusin doono barnaamij isaguna ku saabsan dhigga ama qaybta kale ee dadka iyagu markaa dacwada u haysta Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Baashe Yuusuf keligii ma ahan, dad kale ayaa dacwada kula jira, ha yeeshee waa isaga qofka hogaaminaya oo ku nool wadanka Maraykanka marka laga eego hay-adda iyaduna markaa xuquuqda bini aadamka u dooda oo iyaduna markaa la garab taagan dacwadaasi in iyagu markaa lagu soo ogo Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Haddii aynu usoo laabano haddaba dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan qaaradda North America, khaasatan wadanka Maraykanka, waxay isla dhex marayaan in iyadu ay tahay mid sax ah ama inay tahay mid aanan iyadu dhab ahayn dacwadda iyadu markaa ka dhanka Jenaraal Maxamed Cali Samatar, oo dad fara badan ay ku doodayaan maxaa isaga keliya loo daba taagan yahay oo looga hadlaya dadka iyagu dembiyada cad gacanta kula jira ama dadka iyagu waqooyiga dhibaatada ba'an ka geystay. Haddii ay noqon lahaayeen haddaba gobollada Soomaaliyeed oo kala duwan, waa koonfur iyo waqooyiba, waxaan filayaa dowladda militariga inay wax badan ka tabanayaan. Ha yeeshee maxay tahay ujeedada keliya loo ugaarsanayo Jenaraal Maxamed Cali Samatar? Haddaba dooda caawa barnaamijkayaga taa ayay ku salaysnaan doontaa haddii ay biidmo. Jenaraal Maxamed Cali Samatar isagu wuxuu madaxweyne ku-xigeenka ahaa 21kii sano ee dowladdii kacaanka ama militariga. Waxauu isagu soo qabtay jagada ra-iisul wasaarenimo ama wasiirka koowaad. Waxa uu sidoo kale noqday 8 iyo 7, waa February 1deedii 1978kii, toddoba aan iraahdo 87dii, waxa uu noqday wasiirkii gaashaandhigga. Waa xiliyadii markaa iyagu ay curteen ama ay bilowdeen dagaaladii waqooyiga ee iyadu dacwadda maata haatan taagan iyadu saldhigga u noqotay. Haddaba qaybta ugu horreysa barnaamijkay waxaanu kusoo qaadan doonaa Bashiir aan Cabdulaahi Jimcaale oo isagu ah shaqsi Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Seattle, Washington, oo aanu maciin bidnay ama aanu jeclaysanay habeenkan caawa ah inaynu wax ka weydiino Jenaraal Maxamed Cali Samatar doodan iyadoo loo haysto inay tahay mid dhab ah iyo inay tahay mid markaa la mala awaalay. Hibo ayaa iyaduna qadka taleefonka aanu soo gelin doonaa Cabdulaahi Jimcaale kadib haddii ay biidmo, iyadoo markaa iyaduna ku sugan Virginia, oo aan filayo haatanba iyadu inay u tahay waqti dambe. Ha yeeshee iyadoo dulqaad badan ay noo samaysay ka sokow, iyadoo qadka taleefonka xaadir noogu ah. Labada dhinac ayaanu caawa wax ka weydiin doonaa doodani, bal inay dhab tahay iyo in kale. Hadba waxaa lagu kala eedeynayo Jenaraal Samatar inuu markaa isagu yahay nin dilaa ah iyo inuu markaa isagu yahay nin meel cid ah lagu ugaarsanayo oo si gardar ah markaa loo eryanayo.